Maamulka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in degmada Cadale iyo deegaanada hoostaga ay ka jiraan dhibaatooyin xagga nolosha ah, iyadoo dadka barakacayaasha ee ku nool degmada Cadale ay haysato duruufo adag ee xagga nolosha iyo cudurka shuban biyoodka. Wuxuuna maamulka u tilmaamay inaysan ka jirin degmada Cadale adeegyada aasaasiga bulshada sida biyo nadiifa. Maamulka degmada Cadale ayaa ka codsaday maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay lasoo gaaraan dawooyin loo isticmaalo cudurka shuban biyoodka, iyadoo maamulka uu sheegay in aysan ka jirin goobo caafimaad degmada Cadale deegaanada ku teesan iyo goobihii waxbarashada ay lahayd degmada Cadale oo aan shaqaynin isla markaana burbursan. Wuxuuna maamulka uu tilmaamay in degmada ay ka jiraan biyo xumi, ceelasha biyaha laga isticmaalo degmada oo aan nadiif ahayn, taasoo keentay in cudurka shuban biyoodka uu ka dilaaco degmada Cadale iyo deegaanada ku dhowdhow. Qaar ka mida dadka barakacayaasha iyo kuwa danta yar ee ku nool degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka warbixiyey baahiyaha ay qabaan.
Magaaladan waxay ku xiran tahay kow 85%, 90% waxay ku xiran tahay kalluumaysiga khayraadka badda. Ma ahan magaalo ku tiirsan beero, mana maraan webi goob u dhow. Ma ahan magaalo xoolaha ku hodansan, waayo ma lahan dhul beereed qaaliya oo ay ku badbaadiyaan dantooda xoolaad. Waxay khasaare ku qabaan marka ay dhacdo in ay xilliga roobku sidaan oo kale u baaba'aan.
Xaaladahooda wallaahi waa iska si Ilaahay ogyaha waaye. Daruufaa ka jirta, roob waa yaryahay magaalada Cadal. Hadda degmada xeebta ah dhisba kuma dhihin hadii la yidhaha dembi naga soo gaarin, maasha Allah. Marka dhulkiisu waa miig oo xoolo dhaqato ah iyo bad, maaha beer ma leh.
Magacii Raaxa Cabdulow Maxamed.
Raaxa, haye, waxaa ka warbixisaa xaaladda nololeed ee aad ku jirto.
Waa soo barakacay oo isaga magaaladii soo degay oo baadiig soo guuray, xoolihii ka dhamaadeen. Meeshaan daruufaa nagu haysato waxaa waaye buushashaa noo dhista, musquul ma qabno. Waa sida markaas magaalada.
Guddoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Muxiidiin Suudi, oo uu warrameeyey warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyey baahiyaha ka jira degmada Cadale.
Degmada Cadale waxaa ka jirta baahi dad soo barakacay oo tuulooyinka ka tirsan degmada ka soo barakacay iyo dadkii horu deganay oo iska jiracsanay oo ka qaraabo jiray badda iyo berigii laftiisa abaaru ka dhacday. Baahi aad iyo aada ayaa ka jirta. Caafimaad darra waa ka jirta, waxbarasho la'aan waa ka jirta, biyo la'aan waa ka jirta. Aad iyo aad baa baahida wax walba ayay uga jirtaa Cadale.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.